Somalilandta looga taliya Hargeysa oo doonaysa ka go'idda qariirada toddoba ee kaha ee caalamka ku tiriya inay raacsan tahay iyo dowladda guunka ee Itoobiya, heshiiskoodii ku saabsanaa in loo ogolaado boqortooyada kasoo farcantay Mililig inay awood ka hesho biyaha buluugan ee gacanka Cadmeed. Isafgaradkaasi ayaa ibafir u noqon kara colaado hor leh oo goboldayaha Geeska Afrika ka dilaaca. Waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaana Odasha xukunkeedu hoostaga maamulka iska takooray Soomaalida ee Somaliland, ayaa xeebaha gobolka Awdal kula shiraakooday Itoobiya, una ogolaatay Xabashada inay soo degaan oo ay danahooda milatari iyo dhaqaalaba ka fushadaan muddo 50 sano ah, iyada oo heshiiskaasi uu sababay goodin iyo cadho sababtay inuu xumaado heshiis kasta oo u dhexeeyey Soomaaliyada magacu kasii wusus leeyahay iyo dalka Itoobiya. Oromada kursiga Arad Kiilo fanatay 2018 ayaa qaaday dhabbadii Mingistu iyo Meles, iyagoo u arkay kuna soo celceliyey inay u baahan yihiin in waxun looga ogolaado biyaha dalka Soomaaliya oo ay qaydka ka soo tilaabi doonaan, hab garasho iyo garaacashabana ay ku heli doonaan. Hargeysa ayaase noqotay Soomaalida xorta ah halkii ugu horreysay ee ka jawaabtay damaca waalida ee boqotirsaday ee ka soo yeeraya dalka Itoobiya. Damaca qobtalka ayaa sabab u noqon kara colaado soo degdega oo ka qarxa gobolka, kuwaas oo sabab usii noqon kara soo noolaynta colaado kale. Soomaalida iyo wadarta Itoobiyaanka ayaanay ka dhexayn taariikh nabadeed, iyadoo colaada ka dhaxaysay ay ku dhisan tahay diin, dal iyo deegaanba. Isku dhacyada isirka Soomaalida iyo qoomiyadaha qobtalka Itoobiya waxay ka mid tahay colaadaha ugu faca weyn adduunkan casriga ah. Hase yeeshee Soomaalida ayaa iminka u muuqda kuwo u jabay nacabkii jiilka maantana waxay u socdaan beelasha madow ee taariikhda.